Kulanka maalinta berri dhex mari doona xulalka Faransiiska iyo Kurwaadka ayaa noqon doona mid aan wax layskula hadhin, islamarkaana ay labada tababaraba isticmaali doonaan farsamooyin sare iyo weliba taatikooyin kala duwan. Bal aynu eegno meelahay ku fiican yihiin xulalkan fiinalka wada ciyaari doonaa. Xulka Faransiiska khadkiisa dhexe, laacibka lagu magacaabo N'Golo Kante waa ciyaartoyga keliya ee tartankan sameeyey rikoodh cajiib ah, waxaana muddadii u socday koobka adduunka uu sameeyey bandhigyo fiican. Goolhayaha xulka Faransiisku waa mid inta badan ka shaqeeyey badbaadada goolkiisa, 7 jeer oo iskudayo halis ahaa uu ka badbaadiyey. Taasina waxay Faransiiska ka caawisay inay halkan soo gaadhaan. Kulanka Argentiin, Mbappe ayaa waxa uu noqday xiddiga da'yar ee ugu horreeyey tan iyo 1958-dii wareegga 16-ka laba gool ka dhaliyey, isagoo rikoodhkaasi la mid noqday xiddiga lagu magacaabo Pele. Weeraryahanka lagu magacaabo Giroud waa ciyaartoyga keliya ee sagaalka uga ciyaaraya xulka Faransiiska, wax golola ma dhalin intii uu socday koobkani. Xulka qaranka Faransiiska sidoo kale waxa uu haystaa ciyaartoy da'yar u badan oo aan lahayn khibrad badan oo koobka adduunka ah, haddana waxay leeyihiin xamaasad iyo dabeecad ciyaartooy kasta uu ka bedeli karo xulkiisa kuna samayn karo isbeddel degdega. Haddaynu eegno dhinaca Kurwaadka, tababaraha xulka qaranka Kurwaadka waxa uu muujiyey dhiirigelin iyo kalsooni uu siiyey ciyaartooyda mid kastaba. Qaabka Kurwaadka ugu soo gaadhay fiinalka waxay muujinaysaa inay awood ciyaareed iyo isdejin ay ka muuqato, waxaana taas tusaale u ahaa ciyaartii England ee 5-ta daqiiqo lagaga hormaray goolka. Waxaynay soo bandhigeen qaab kubadeed wanaagsanaa oo kalsooni ku dheehneed. Xulka qaranka Kurwaadku waxa uu haystay ciyaartoy khibrad weyn u leh kubadda cagta, waxayna khibrad weyn ka soo heleen kooxaha ay u ciyaaraan sida Barcelona, Real Madrid, Liverpool, Juventus iyo Inter Milan. Laacibinta kale ah Luka Modric, Kovacic, Ivan Rakitic, Lovren, Ivan Perisic, Mario Mandzukic waana ciyaartoy halis ah. Lixdaa ciyaartoy waa kuwa halbowlo u ah xulka Kurwaadka dhammaantood. Goolhayaha xulka Kurwaadka isna waa mid saamayntiisa leh, waana goolhayihii soo gaadhsiiyey xulkan halkan. Khibradda ciyaartoyda Kurwaadku waxay dhibaato weyn ku noqon kartaa ciyaartoyda da'yarta ee u ciyaaraya xulka Faransiiska, waana sababta weyn ee Kurwaadku kalsooni uga qabo inay koobkan ku guulaysan karaan. Sidoo kale waxaa saameyn Kurwaadka ku yeelan karaa saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee ciyaareen, waxay ciyaareen min 120 minid. Haddaba waxaa la eegayaa yaa ku guulaysan doona koobkan adduunka.